Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa miskiintii ina Axmed ahayd oo idin leh aad ayaan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan, asxaabtayda, dadka igu xiran, dadka wanaagsan. Kommentiyadiina hadda akrinaayo oo aan telefoonka gacanta ku haayo. Waxaan soo dhigay Nimca Joker gabar ka hadlaysa shalna. Waxaan soo dhigay Nimca Joker waa dagaalkii ka socdo baraha bulshada. Dagaalka aniga kuma jiri. Dadaa gabaraa waxay iisoo qortay, "Abaayo, midaan kuu sheegay, aniga ree abtigii waan jeclahay." Anaa ku dhahoy, waana ku faanaa, ree abtigiina waan jeclahay. Gabar kale waxay iisoo qortay, "Hawiyaa tahay." Hawiye ma ihi, alxamdulilah, cidda aan ahay waan ku faraxsanahay. Subscribe-kan kaala noqonayna waa kana, waa kana. Subscribe-ka qof la noqdo iyo qof aan la noqonbo iyo laba qof ama saddex qof oo la noqoto, subscribe-ka wax weyn ay soo kordhinayso ma lahan. Laakiin waxaan kuu sheegaya anigu inaan Hawiye ahayn, aniga hooyadeena isku reer un aan nahay, laakiin laba reer xoogaa kala fog un baan nahay. Hooyadeeda Majeerteenta, aniga laftigeyga cidaha dhexdooda nahay. Muhiim maahan qabiilka aan ahay inaan sheego, qabiilna muhiim maahan. Horta walaashii Faadan Buraanbura shal soo hadasheena oo arrimihii aan kasoo hadashay markaan dhahayaan dadka lagu digan ilmaha laga qaato, waa sax. Dadka ilmaha laga qaatay oo anigu aan u horeeyo, Rabbiga subxaana watacaala ha noo soo celiyo. Guryahayaga nalkii ka baxayay Allah dib ugu soo celiyo. Walaashay Faadumo awlaadeeda toddobada ah oo iyadu ay dhashay iyo walaalkeed Allah u soo celiyo. Qabiil kumaan taageerin oo qabiilkeeda ma ihi, cid kale ugama hiilin, oo aniga waxa i xigo hooyada dhibaataysan. Run maaragtaa mise been? Cidda aan ahay ahaw, Soomaali Maxamed ahaw, ciddaa rabti ahaw, hooyada dhibaataysan ba aniga i xigto. Sababtoo ah hooyada dhibaataysan waxaad dareemi karto hooyada kale oo dhibaataysan. Faadimo, Faadimo, waan ku daawadaa walaashii macaan. Wallaahi qoyska iyaga oo 100 qof ka badanna subscribe ay kuu yihiin, way ku daawadaan. Please and please, haddaad daawatid fideogaygan, walaashii Faadimo gaarsiiya, ayaduna inay daawato ii sheegtay. Walaashay macaanay, waan ku daawadaa waana ku jeclahay. Waxaan kugu jeclahayna waxa waaye geesinimadaada. Naagna ha u joojin, naagna u joojin mayno. Ubadka naga maqanna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ayagoo lasoo koriyey oo bahalkii ah ay imaanayaan. Aniga hadda kahor waxaan u malaynayaa kaararka wiilashayda bangiga inaan idin tusay oon idin iri ilmahayga waxaan u sameeyaa ishbaarin, waxa af Jarmalka lagu dhaho, lacagaan meel u dhigaa bangiga. Hadda laftirkeyga bangigayga meeshaan idinka dhex tusi karaa. Waa saddexdeyda wiil, mid kasta maalinkii uu dhashay. Cabdixaafida ugu weyna, Cabdixaafid maalinka uu dhashay. Waa ka horeeyaa naagahan oo dhan. Faadimoy, waan ka horeeyaa. Faadimoy walaashay, naagahoo dhan waan ka horeeyaa, naagaha ceybta qaatoo dhan baan ka horeeyaa. Waxaan ka horeeyaa cid walba oo iga hooseyso. Maalinkii wiilkayga Cabdixaafid dhashay waxay ahayd 2014. Horta isku marna waddanka waynu soo galnaa labadeenu, sababta aniga maalinkaad baraha bulshada soo gashay sidii aan kuugu xirmay baan ilaa hadda kuugu xiranahay. Waqtigaad soo gashay waad noo sheegtay. Muhiim ah lacagta ku jirta inaan idin tuso haddii aad arkaysaan. Ma la arkaya u malaynayaa. Bangiyadaas hoos oo dhan wiilasheeda iskale, waana ku faraxsanahay. Walaashay, horta isku sanad baynu soo galnay Yurub. Adigana dacwaa lagu keenay, anigana dacwa lagu keenay, walaalkiibaa i keenay. Aniga role model ay tahay, waan ku jeclahay. Waxaan kugu jeclahay waxaa waaye geesinimadaada. Shalay qabiilkuguma taageerin, isku qabiilna ma nihin. In hooyo ilma laga qaatay aad tahay aan kugu taageeray, inaad gabar Soomaaliyeed oo walaashee tahay baan kugu taageeray. Waxaa dhacday 2020kii anoo dhahayo group Aamina Muuse Weheli, maama Aamina ku salaamaya, fideogayga dad aragtid ay leedahay oo Aamina igu soo dartay, in aan ku jiray oo anoo cunuga caloosha ku jiro oo la igu haysto Aan iri hala iisoo duceeyo, cod intaan soo duubay, codkayga aad soo qaaday oo bulshada Soomaaliyeed aad duce ii weydiisay, waad ku mahadsanta walaashay. Marka hadda Axmed Idaa Waaqica aan waraysiga siiyey inaad iga soo hadashay, waad ku mahadsantood ii duceysay, iina soo duceeyeen asxaabtaadu. Adiga asxaabtaaduba mahadsanidin. Qof kasta oo wanaagsan oo hooyo ah ama gabar ah ama wiil ah ama walaal ah ama aabbe ah oo iisoo duceeyeen, thank you, waa mahadsantihiin, waan idin jeclahay. Please channelkeeda ku cusubtahay subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo samee. Walaashay, waxyaalahan kugu taageero waxaa ah waan kula qabaa dhibka, waan kula qabaa, waan kula qabaa. Hortayda wax lagama yiraahdo, laakiin gadaashayda waxbaa laga yiraahdaa. Gadaashayda wax laga yiraahdaa wati ilmaa laga qaatay, waa ree hebel, waa heblaayo, magacaaga wuu dhumayaa maanta, magacaaga Faadumo laguguma yeeraayo, inta kugu yeeraysaa waa in yar, laakiin marka hortaada la taagay, "Faadumo abaay, waad qurux badanta, ii waran," waa lagu leeyahay, waa la idhahaa. Laakiin maxaan ka qaaday ilmahayga? Faadumay maalinkii la iga qaatay cayr maan qaadanayn, waxaan ahaa hooyo markaas dhashay. Noloshayda wadankan aan soo galan 3 bilood oo keliya oo aan weliba caasimadan usoo guuray, hadda Fiyaano aan deganahay, baan cayr qaatay. Intii aan kaamka ku jiro, marka laga jiro kaamka, marka lagu jiro dee cayr lama qaato, wax yar 100 iyo xoogaa eeraa baa la qaataa, aduu 1500 oo lacagtiina wax dhiman baa la qaataa. Sanad wax dhiman baan kaamka ku jiray. Sharci baan soo qaatay. Sharci haddaan soo qaatay, gobolkii kamaan soo guurinin. Gobolkii laftirkiisa waxaan ka bilaabay inaan iskuul aado lacag lagu qaadanayo, waan da-yaraa. Iskuulkii baan soo dhammaystay. Iskuul markaan soo dhammaystay, gobolkii xoogaa wuxuu ahaa gobol sharciyadiisu adag yihiin. Alxamdulilah, waxaan jeclaaday inaan meeshan aan hadda deganaya caasimadda usoo guuro. Qofku markuu gobolkii uu deganaa kasoo guuro oo meel kale ku cusub yimaado, waa inuu guri doonto, waa inuu guri qaato, waa inuu maxay ahayd intaas koley dabcan waa lagu caawinayaa. Ana xoogaa iska wataa imaaday, guriga markiiba degay, waxbaan xarxaraystay inta aan iskuul sugaayay. Shaqo inaan shaqeeyo muhiim iima ahayn, sababta waxay muhiim ii ahaa inaan luuqadda barto oon sii wado maxay ahayd waxbarashadeydii. Waxbarashadeydaan sii waday, waan guursadeen oo waxbarashadeydii wado. 13kii, 2013kii, 14kii, 13kii iskuulkayga sidaan ku qaatay. 14kii anoo uur leh iskuulkii baan sidii ku dhammaystay oon cayr qaadanayn. Waxaan sameeyey 14kii waan dhalay. Markii aan dhalay, sharci baasaboora oo qaxootiga Jineefo aan haystay. Qofkuna hadduu Jineefo haysto uu dhalo, cayr ma qaato, waxa uu qaataa lacag aan dhahno Soomaalidu naasnuujinay dhahaan, laakiin aniga maadaama luuqad Jarmalka aan aqaano, waxaa la dhahaa Kinderbetreuungsgeld lacag la dhaho oo hooyada inta ilmaha yar yahay ee guriga joogto lagu siiyo. Kinderbetreuungsgeld la dhahaa, laakiin Soomaali naasnuujinay dhahaan. Iyo Kinderbeihilfe aan qaadanayay, ilmaha 180 la siiyo. Cayr maaha, madaxweynaha wadanka qaato, ra-iisul wasaaraha wadanka qaato, wasiirada qaato, baarlamaanka qaato, wax cayra maahan. Sidii ana u qaadanayo lacagtii baan, alxamdulilah, Ilaahay haddana wuxuu igu irsaaqay Cabdishakuur Maxamed Cabdikariim. Cabdishakuur hadduu Ilaahay igu irsaaqay, Cabdishakuur waan dhalay, lacagtii wixii baan xarxaraystay. Cabdishakuur 11 maalin asoo jiro, lacagtiina iga xaraysan tahay ayaan dhalay. Waxyaalaha calaashaan casharka ii noqday oo inaan adkaado, inaan naag ahay aan ogaado ii muujiye waaye. Waa la iga qaaday. Markii la iga qaaday oo cilmahaygii iga maqan yihiin dhowr cisho oo lacagtiina iga xaraysan tahay, waan fikiray, meel baan fadhiistay. Wallaahi xadiiqadaan fadhiistay, galab bay ahayd weliba, xadiiqadii aan wiilkayga geyn jiraan fadhiistay. Xadiiqadii markaan sa u fadhiistay oo aan fikiray, waay bini-aadan haddaa tahay waa inaa fikirtaa, maskaxdan waa inay shaqaysa, maskaxda Ilahay wuxuu ku siiyey inay shaqayso. Maskaxdaydan ka shaqaysay, waxaan dhahay, "Hay Xafso, macayr baad aadi oo gabar yar oo adiga kula eg oo wadankeeda joogta oo ilmahaagii qaadatay baad tuugsanaysaa, oo markaad maxkamadda tagto waxaa lagu leeyahay maxaad isbedel samaysay baa lagu dhihi doonaaye, macayr baad ku laabanaysaa? Maya. Maxaad samaynaysaa? Iskuulkii ku laabo." Waan tegay IMSta. Marka hooyada hadday uur leedahay iyo hadday dhasho kama diiwaan gashano. IMSta baan tegay, waan iska soo diiwaangeliyey. Waxay ugu dhaheen Mutterschutz, wax af Jarmalka lagu dhaho, calaashaan annagana aan dhahno umulaa tahay. Mutterschutzenku waxa waaye 2 bilood gabadha uur leedahay, 7 bilood ee soo gashay, 8 bilood, 9 bilood waad shaqaynaysay, Mutterschutzenaa tahay, Fiinanka binkarankaas kuwan Kinderbetreuungsgeldiga lacag siinaayo. Haddii aad tahay, maxay ahayto, aadan soo shaqaynina, gurigaagaad fadhiyaysaa, waad nasanaysaa, jirkaaga wax u diyaar garoobayaa dhalmada iyo waxaas. Iskuul haddaa dhiganaysa waa lagaa joojinayaa. Waan fikiray, waxay ugu dhahay Mutterschutz tahay, Sozial ma aadin. Waxaa dhahay Xabso hee, isdabir inta Mutterschutzenka aa ka baxaysid, 2da bilood Mutterschutzenka aa ka baxaysid isdabir. 2 bilood oo 4 maalin iiga dhiman tahay baa waxaa la iisoo diray iskuul. Iskuulkii baan aaday, sidii baan lacag ku qaadanayay. Kabacdi Cabdiraxmaan baan dhalay. Cabdiraxmaan intaan caloosha ku waday oon uurkiisa lahaa iskuul baan ku dhamaystay, shaqo maan aadin, iskuul baan ku dhamaystay. Iskuulka imtixaamka waxaa la gelayay 13-ka bisha 12aad 2019-ka. Imtixaan anna 12-ka bishaan dhalay. Imtixaankii waxaa la iisoo hormariyey 5 cisho. Waxaan galay lixdii bishi aan galay imtixaankan ku guuleystay, alxamdulilah. Shahaadadeydii taalo xaggee ku jirtaa. Intaas waxaan u sameynayay inaanan qof baryin, inaanan maxkamadda marka aan tago aan qof ii turjumin, in markaan maxkamadda tago aanan qofka turjumaan. Maxkamadda turjumaan waa la keenayaa, waad ogtahay adiguba Faadumay walaashay macaan, waa la keenaya maxkamadda turjumaan. Turjumaanka waxay u keensadaan caddayn waaye, sababta wixii inagaa ku dhex jirno, inagu waa dadkaan o dhan waa ka horreynaa, wixii o dhan waynu fahansanna, qaynuunka waynu fahansanna, wixii waynu fahansanna. Haddaba luuqadii markaan bartay, iskuulka anoo dhiganaya waxaan codsaday Integrationo badan, isdhexgalka bulshada oo badan inaan sameeyo. Markii hore aan wadanka soo galay laba Integration bisu ahaa, laakiin maadaama dad cusub imaaday integrationadii waa la badiyey, waayo wadanku iyaga 2005-tii qaabilaada bilaabay. Wixii ka dambeeyey oo de annaga ahaayo adigu 2007-dii, sideedii, sagaalkii, 10-kii soo galay, laba Integration aan qaadanay ilaa 11-kii, ilaa 12-kii dadkii soo galay. Dadkii laakiin naga dambeeyey wixii 14 ka dambeeyey integrationaha loo badiyey. Integrationadii waxaan codsaday inaan qaato dhammaantood, Sicherheitka barto, ilmaha, socialka, booliiska, biyaha, wax walbo integrationku ahaa inaan barto. Intii Cabdiraxmaan aan uurkiisa lahaa 11 Integration isdhexgal bulshada ah, biyaha sida loo ishbaaranaynayo, wax kasta, biyaha sida loo dhaqaaleynayo, wax kasta waa soo bartay. Waa la igu haysta Cabdiraxmaan calooshaydu ku jira. Maalinka aan integrationada sameynaya xataa waxaa dhacday gabar anoo si khaldan inay igu dhacday, anoo kafee wato oo meesha break markii loo baxay boosaha waxaan afjar marku dhahno, waa soo gudbay, waa dhalay. Markii aan dhalay bisha waxaan dhalay 12aad, 12-keedii 12aad lacag maan lahayn oo aniga iskuulka iga soo dhammaaday. Xayr aad baa la yiri maya, koowaad, labaad, saddexaad maya. Iskuul kalaan helay, dib baan ugu laabtay iskuulkiiaan. Wax yar oo iga dhimanaa waxaa jiray, wax hore aan bartay oo wax yar iga dhimanaayeen, ma doonaya inaan meesha ka sheego. Aduu 6 bilood baa si cashirkii muraajaca camal aan u qaatay. 6dii bilood markay iisoo dhammaatay shaqaan koray. 6daa biloodna imisa lacag siinaysa. Waxaasoo dhan waxaan u sameynayay waxay ahayd in aan qofka aan ahay, hooyada aan ahay, aan tuso dadkan dagaalka igula jiro. Waad ogtahay socialku dagaal bay kula jiraan, waad ogtahay maxkamaddu dagaal bay kula jiraan, waad ogtahay maxay ahayto Soomaali dagaal bay kula jiraan. Kow, waxyaalaha kale aan guusha ka gaaro waxaa waye psychologist inaan samaysto, meel aan ku nafiso waxa dhibka banaanka igaga soo dhaco, inaan psychologist samaysto. Ilaa hadda waan leeyahay i caawiso. Inaan la taliyaal socialka dhexdiisa aan ka samaysto, inaan meel socialka dhexdiisa ku taalo Elternberatunga loo dhaho, waalidka iyo ilmaha isu keenta, heshiisiisa haddii waalidka iyo ilmuhu waaweyn yihiin, haddii waalidka ilmaha laga qaato sida lacagta loogu ishbaanin gareeyo ilmaha, sida maxay tahay lacagta koontadaada kusoo dhacda aad u isticmaashid, waxyaalo badan oo aysan dadkani aqoonin aan ka barto. Alxamdulilah, waan ku guuleystay. 18-kii waan xanuunsaday, beerka iyo waxbaan ka xanuunsatay adigu. Alxamdulilah calaa kulli xaal, beerka waa la iga bedelay beer kale. Beerka maxaa igu dhuftay? Naxdintii adiga kugu soo booday oo dhagaxa kugu noqotay Faadumayba, anigana waxay igu noqotay beerka inay iga asiibto. Way sonkor baan qabay, sonkorta igu dhacday markii ilmaha la iga qaaday 2016-ka ilmaha la iga qaaday, 17-ka sonkor baa igu dhacday. Sonkorta beerka iga asiibta, qofba meel bay ka asiibtaa, qofba indhaha ka asiibtaa.
Qofii wax ka asibtaa keliyaha, qofii beerka asibtaa beerka iga asib, wixii oo dhan aad adkaysigan ka qaado. Doraad marka aan kula marka aan lahaayo aad tiri garabkiisa u garaacatay, yes, garabkansa u garaacanayo. Waa kanaa kaarkayga shaqada. Miyii hooyo ceyr qaada markaan kuleeyahay, waa kanaa kaarkayga shaqada. Yes, naagnimadaydan ku joogaa, waan ku shaqaystaa. Hooyooyinka i taageerana aad bay u mahadsanyihin, adiguna aad baad u mahadsantahay. Bartaa ka sii wad, anigu waan ku daawadaa, adiguna saa ii sheegta baad i daawataa. Gobey liico ha jabin, gobey liico ha jabin. Hooyo jilicsan ilmo lagama qaato, hooyo aan isku filnayn ilmo lagama qaato, hooyo liidata ilmo lagama qaato, hooyo bilaa nadaafada ilmo lagama qaato. Hooyada hooyada ugu qaalisan, hooyada ugu daryeelka badan, hooyada ugu kartida badan, hooyada ugu ad adag, hooyada la ogyahay inay ilmaheeda jeceshaa ilmaha laga qaata, waana lagu dhibaa, waana imtixaan xag Rabbi inooga yimi. Adiga, aniga, inta nala midka ah, inta nala midka ahna waxaan ku maxay hayto ku dhahayaan, ku dhiiri gelinayaa, igu dayo Faadmo, ku dayo hooyooyin kale, ku dayo hadal dadkaaga, duca weydiiso. Dadka inta xun inta wanaagsan baa ka badan. Saakadaas u dambeysa qabiil laygu haysto, Nimca Joker iyo dadaan soo dhigay, waxaa lahaa baalki. Aniga cidna qabiil lama ihi, aniga kana igu filan. Haddaad subscribe gala noqotid iyo haddaad igala noqono, wax iga gala ma jirto. Mafahant? Reabtigeena alxamdulilah rabbilcaalamiin, anaa ku faano, anaana jecel reabtigey. Anigana waxba ma kala nihin. Ogow gabdhaha iisoo qoraya reabtigeeda maxay hayto saan tiri. Reabtigey aniga meelaan ku caayina laguma hayo, meelaan ku cadaabina laguma hayo. Reabtigeena waan jeclay. Please, channelkeeda ku cusubtahay, subscribe iyo like iyo share. Dadka inta wanaagsan oo fideogayga daawato waxaan ka codsanayaa, walaal, intaa daawatay hay dhaafin, subscribe-tan ii samee, share suulkuna wax badan bay iga caawinaysaa, ii samee, iina soo ducee. Saddexdii wiil ee gurigan ka maqan, ee Cabdixaafid leh, ee Cabdishakuur leh, ee Cabdiraxmaan lehna, Alla subxaana watacaala soo celiyo. Meel kasta oo ilmo Soomaaliya ku maqan ama ilmo Islaam ku maqanyeen, Allah noo soo wada celiyo. Xanuunka waa wada qabnaa, waan kula qabnaa, waan kula dareemaynaa. Waana idin leh peace and love.